Intay gaarsiisneed waa garan kartaa, 10,000 oo ciidan ayaa waddadooda laga leexiyey, waxaana loo leexiyey waddo kale eygaas iyo ilmihiisa dartood. Raxmaddaas intaas lagna Ilaaha rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam noogu soo dhiibay.
Rasuulkeena qof naxariis badan ayuu ahaa.
Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam naxariistiisa ibni aadamka keliya kuma ekeene. Waxaad ogaataan in uu u naxariis jiray makhluuqaadka dunida dusheeda saaran. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay rasuulka inuu ahaa raxmad ibni aadamka loo soo diray. Ilaahay addoommadiisoo idil agtiisa ciso iyo sharaf iyo karaamo ayay ka leeyihiin. Xeewaan kastoo adduun korkiisa ku nool iyo dhir walboo adduunka ka baxa, waxaad ogaataa in aysan ciyaar ciyaar ahayn ay bini'aadamka faa'iido u leeyihiin. Lacalla haddii aad aragtaan xeewaan dhibaataysan amba xaalad adag ku jiro, waxaa waajib idinku ah inaad garab siisaan, ixtiraam ayaa siinaysaan. Inta karaankiina oo yahana waa inaad ilaalisaan oo weliba aad u naxariistaan. Inta naxariis aad sii kartid iyo kalgaceel waa inaad siisaa, sidaasoo kalena waa inaad u ilaalisaan. Shaafici, maanta waxaad i tustay shakhsi naxariis badan inaad tahay, waanad ku ammaanan tahay.
Haa, unuka haddii shimbir soo qaban oo aan xanaanayna sunnada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam aan raacnimaana, shimbir badan aan keenayna markaas.
Saas waa wiilkayga, waa inaad xanaanaysaan.
Waad mahadsan tahay, laakiin inta caawa gurigeena ayay joogaysaa. Waxaan rabaa si fiican inoo daaweeyo.
Meesha cunto kariyaheed anigu waa. Waxaad u baahan tahay ii sheeg, anigaa diyaar ku ah.
Magaaladan Artulbey oo madaxda ka ciidanka aaminaya ma jirto ee orodoo danayso. Aabbahayna cunnada anigaa u samaynaya, anigaana ku filan.
Waxaan kuu qabanaya miyaa jirto?
Gambal yeeriye, cusbadii garaac.
Waaya, tamaam.
Adiga soo igu moodho magaaladan wax ka dhacayo idil waan la socdaa.
Haa, waan la socdaa. Toortan aad arkaysid sir badan ayaa ku duugan.
Waxaan anigu doonaya haddaad ii ogeysiido, tuurtaadoo dahabaan ku siinayaa. Gunduus.
Gunduus maa i tiri? Mudana Gunduusa nin ciyaaraya ma ahan. Asigii aabbihiisa waa isku mid. Cid uu amarka qaato ma jirto. Xataa xukuumadda aabbihiisa warkama yeelo. Dad baa waxay aaminsan yihiin Gunduus inuu baxsanaayo. Hadduu baxo, Mongooliska agtooda loogu taga, hadday qabtaan xataa wuu ka baxsan karaa. Qorshe wuu keenaa asiga, laakiin badanaa qorshihiisoo qabyaha ayuu ka tagaa. Mid kalean kuu sheego, mudana Artuur nin sahlan maahan. Hadduu barafka Dulmaraya xataa raadkiisa wuu tirtiraa. Yeyda xataa ma dabageli karta ninkaas. Anigii adiga isma arkinya, waxna kuuma sheegin.
Xogtiisa idil waa inaad iisoo ogaataa.
Calooshaad ii buuxisay, adigana barakaan kuu dhaafay.
Midna yaysan kaa lumin. Haddii aad xog fara badan ii keento, anna dahab fara badan baan ku siinayaa.
Saad jeceshahay.